Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya. Mawduuca aan rabo inaan ka hadla ayaa waxay tahay qisadii ugu xanuunka badneed sanadkan hadda bishii labaad lagu jiro, qisadii ugu xanuunka badneed oo xaaliyan taagan, qiso yacni wax dhacay amba dhibaato dhacday tii ugu xanuunka badneed waa ilaahay hadeer taagan. Aan rajeynayo Ilaahay subxaana watacaala asaga qudratul jabbaar ee inuu maxay ahaatay sakhiro. Waa wiil yar oo 5 jir ah oo Marookaan ah ayaa maxaa la dhahayay habeen su u baxay, habeenkii waa la waayay. Waqtigii familkiisii ee caruurtooda way tawaayeen soomaha familki, wiilkii hooyadiisii aabihiisa taweer rayaan. Waxaa la ogaaday inaanu soo hooyanin, aanu guriga ku jirin. Yacni waa la raadiyey, waa la wacay, waa meel walbaa laga raadiyey, balse waa jawaabtiisa waa la waayay. Waalidkii ayaa waxaa kusoo dhacay, maadaama meel tuulo ah ayaga ay deganaayeen, in ceelna uu ku yaalay. Ceelkana waxaa waaye tuulooyinka ceelasha dhulka la sameeyin soo dabool beebeena la saaraa baadiyaha Marocco waaye, wiilka Marocaan waaye. Marka ceelkii amuu dhedheel u aad amuu ku dhacay ceelkii, niidooda kusoo dhacday inuu raadiyeen. Waxaa la arkay ceelkii inuu feedan yahay, uusan daboolkiiba uusan saarneyn. Yacni waa qiso aada u xanuun badan waay, subxaan Allah. Waalidkii waxaa ku dhashay shaki ah amba tuhun in wiilkii uu ku dhacay ceelka uu ku dhacay. Markaas waxay u qayliyeen dowladii, u qayliyeen, waa loo gurmaday. Dowladana ma maxay ahaatay arrintii ma dhayalsanin oo arrin xanuun badan waay oo kulligeenna wad xanuunjinaysa waay. Waa cunug yar oo yacni waa dareemi kartaa oo ceel ku dhacay, waalidkii uu ka maqan yahay. Qof walba oo dareen leh oo damqanaya waa damqanaya oo dareen damqasho leh. Marka dowladdii waa loo soo gurmaday, ceelkii waa la imaaday. Waxaa la ogaaday in wiilkii uu ceelka ku dhacay ee Rayaan 2 beri waa hadeer intuu ceelka ee ku dhacay uu ku jiro. Saacadan aan hadeer aan soo hadlaayo weli kama soo bixin, laakiin arrinta farxad leh ayaa waxay tahay inuu nool yahay. Yani biqudrat aljabaar asaa awoodo soomaha. Ilaahay waxa waaye awood uu leeyahay, asagaa awoodo. Ceelka waxaa la sheegay in dhulka uu hoos u qodan yahay 32, 30, qaar waxay sheegeen 30, qaarna 32 kilomitr inuu gudaha dhulka ugu sii jiro. Cunug yar oo 5 jir oo ku dhacay oo weli nool, yani Ilaahay naxariistiisa waa iyo awoodiisa waa, alxamdulilah. Asagaa mahadle oo maxay intaas ku haaya asagoo nool. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay waalidkiisa uu kusoo simo oo asagoo bid qabo. Idinkan waa jecelnahay inaad u duceysaan wiilkaas yar, waalidkiisa iyo qof walba oo maxay ahayd oo damiir leh. Waa wax uu aad ugu damqanayo, laakiin awood Ilaahay waa soomaha. Qof maxay ahayd loo caroon karo malahan. Wax walba waxba qudratul jibaar, Ilaahay awoodiisa waay, laakiin waxaa xanuunkii waana taabanaya. Marka cunugii mid ka mid ahaa dadkii oo askartii iyo dadkii dhulka qodaayay iyo wixii, marka mid kamid ah ayaa galay. Wiilkii markuu galay ilaa wuxuu gaaray in 30 kilomitr, 30, 27, 28 kilomitr inuu dhulka gaaray ayuu sheegay. Wuxuuna ogaa, wuxuu sheegay inuu dhulka uusan sii geli karin oo lugihiisa ay aada cariiri ay ugu noqonayaan, ay tahay meeshii meel aada ciriiri u ah. Arrinta farxadda leh uu sheegay waxay ahayd inuu Rayaan uu wacay, uu Rayaan, Rayaan markuu ku dhahay cod naxuus oo tacbaan ah uu ugu soo jawaabay uu nool yahay. Taasna Ilaahay mahadiiso, alxamdulilah. Waxaa waaye koley iyo koley camal tus iyo ku cibro qaadasho waay kulligeena, waalidkiisa oo keliya ma ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa, qisa aada u xanuun badan waay ama sheeka aada u xanuun badan waay, oo inuu Ilaahay kasoo bixiyo oo waalidkiisa isagoo nabad qabo oo nool Ilaahay waalidkiisa kusoo salimo. Waayo xanuunka ay dareemayaan yani waa dareemi kartaa adiga, baa qiyaasi kartaa. Marka sheekadan waxay noqotay sheekadii ugu dambeysay labadii maalin ee sheekooyinka ugu xiisaha badnaay, yani aada loo buunbuuninayo oo social mediaha oo dhan qabsaday. Waana arrin weyn, waa in la buunbuuniyo waajib waay, waa arrin weyn oo xanuunkeeda leh waay, laakiin waxay qabsatay social media Carabtii oo dhan saacadii u dambeeyay arrintaana qabsatay. Waana arrin xanuun badan oo kulligeena waxaa waaye waa la xanuunsaneynaa. Marka waxaan jeclaystay anigana inaan idiin soo gudbiyo oo si qof walba oo ducadiisa ugu darsado oo u duceeyo wiilkaas yar iyo ehelkiisa inuu Ilaahay mar kaleeta uu kulmiyo. Waxay ahayd waa qisa xanuun badan. Ilaa iyo hadda saacadan aan hadlahayo weli lama soo bixin, weli ceelkii uu ku jiraa, laakiin waa nool yahay, alxamdulilah. Ilaahaygii ceelkaas ku nabadgeliyey intaasoo kilomitir gudaha usii jiro, haddana waa awoodaa inuu far iyo suul kaga soo bixiyo oo Ilaahay soo sakhir. Marka kulligeenaba wada duceyneynaa.
Inuu Ilaahay waalidkiisa uu kusoo salimo oo waalidkiisa isagoo nabad qabo uu kusoo saaro, u kulansiiyo Rayaan iyo ehelkiisa. Yani xanuunka waa la qaybsanaynaa qof walba oo dhiban, laakiin tan aaday inoo sii xanuunjinaysaa. Waayo xanuun waa qof aan dhibanin oo nooleen oo ceel ku jiro. Ilaahay awoodiisa waa Ilaahay, yacni ma dheheena, ma ictiraadeena, ma dheheena waa ay u dhaceen, laakiin waa arrin xanuun badan oo dareenkeeda leh, oo dareen ahaan qof walba oo damiir leh oo maanta damqanayo, oo qof walba oo damiir leh arrin uu la ooynayo waa subxaan Allah. Markaas sheekooyinka aad dhegeysatid, akhbaartii, aad u calool gadoomaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waalidkiisii asaga Allah kulmiya, asagaa qaadira. Idinkana usoo duceeya fadlan. Idinkana Soomaaliya caruurtiina ogaada, caruurta yaryarka waxaa waaye markay baxaan wax walba ku dhici karo. Cunugaaga ishaada ku hayso, inkastoo il ilma dhoorta aan dhahano anaka, laakiin cunugaaga mar walba waxaa waaye ishaada ku heey. Waxaa waaye waxyaalo dabiiciya jirto, waxyaalo oo bini aadanka imaanaysaa jirta. Mar walbo ee caruurtaada ogow, khaasatan hooyo. Hooyo adiga mas-uuliyadda ay ku saaran tahay aabbaa kasokow. Cunugaaga indhahaaga ku heeso. Ilaahay nama tusiyo ayagana. Ilaahay waalidkaaseeti hasii awood iyo sabar ay ku sugaan intuu Ilaahay ugu soo bixinayo ee wiilkooda, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kulligeenana waa u wada duceyneynaa inuu Ilaahay samo samo ku keeno Rayaan. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada, mahadsanid.